Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aa naga daawanaysaan iyo si walba noo maqashaan. Waxaa kusoo dhawaataan cashiradeenii taxanaha ahaa aad kaga barateen barteena YouTube Macalin Aweys Mooge. Dhammaan bulshada ku xiran ee kanaalka waxaan idin leeyahay, waxaa kusoo dhawaataan xiisadii, gaar ahaan afkeena hooyo. Maanta xiisadii hore way ka duwan tahay xiisada maanta aan qaadan doono, hadduu Eebe ogolaado. Waay hore waxaan ka soo hadalnay sida shaqal gaabka iyo shaqal dheerka. Cashirkii nagu dambeeyey ayaa wuxuu ahaa sida loo ratibo ama loo qoro xaraf kasto magac isaga u dhigma ayaan ka soo hadalnay. Today, maanta cashirka aan qaadan doono waa ka duwan yahay cashiradii hore. Maanta waxaan qaadanaynaa mahmaah ayaan qaadanaynaa, taasoo aan ugu talagalnay daawadayaasha in ay u noqoto xiiso ka baxsan xiisadaha ama xiiso dhextaal ahaan ay u noqoto. Ujeedkeenu waa sidaa. Marka mahmaadaas ayaan qaadan doonaa. Waxaan ku bilaabeynaa xarafka ba ayaan ku bilaabeynaa, si markaa ay u noqoto xiisad ka mid ah xiisadaha ka baxa barteena YouTube Macalin Aweys Mooge. Sidoo kale cashirka intaadan gudagelin ka hor, qof waliba waxaan ka codsanaynaa in cashiradii ay share gareeyaan, like iyo wixii comment iyo cabasho ah qaybta hoos ay noogu dhaafaan. Haddii ardayga marka uu ku cusub yahayna, asna waxaan ka codsanaynaa in subscribe uu saaro, gambaleelka uu furto, ka bacdi cashirada uu share gareeyo. Qof waliba u baahan cashirada inuu gaarsiiyo. Waa wax runtii aan isdhihi karno in ay kugu qaadato ilbiriqs. Taa markaan ka imaano, waxaan si toos u aadi doonaa dhanka iyo sabuurada iyo cashirada maanta ee aan idinkugu talgalnay in kanaalka isbuuciiba ee hal xiiso, gaar ahaan afkeena hooyo, aad kala socotaan. Marka sabuurada aan imaano, waxaan ku bilaabeynaa xarafka ba ayaan ku bilaabeynaa. Ba marka waxaan kasoo qaadanaynaa ba, waxaan kasoo qaadanaynaa xaraf u dhigmo ama looga dhigi karo ama ku saabsan mahmaah oo xarafka ba u taagan ayaan soo qaadanaynaa. Muxuu noqonayaa marka xarafka mahmaah u taagan ama xarafka ba muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa sida soo socoto. Waxaan leeyaynaa baryo bini aadan bina baryo bina aadan baryo bina aadan laguma baahi baxo. Laguma baahi baxo, laguma baahi baxo. Cafan, jeesadayaa naga jabtay. Laguma baahi baxo. Marka aan u sameyno lambar, aan u sameyno nambarkan, waxaan ka dhigaynaa nambarkii koowaad ayaan ka dhigaynaa.
Waxaan usoo qaadanay xarafka ba. Baryo bani aadan laguma baahi baxo, waa sax. Qofka bani aadanka haddii la baryo ama wax la weydiiyo, wuxuu ku siinayo ma ahan wax adiga ku kaafinayo oo baahida u weydiisay ka kaafinayo ma aha, ma garatay? Micnaheedu waa sida baryo bani aadan laguma baahi baxo, sidaa unbaa laga wadaa. Xarafka kale isla ba waay, wuxuu noqonayaa lambarka labaad. Lambarka labaad ayuu markaa noqonayaa. Waxaan ka dhigaynaa Bani Hawaas. Bani Hawaas. Bani Hawaas. Bani Hawaas runtiisa waa been. Runtiisa waa been. Runtiisa waa been. Ayib, lambarka labaad aan imaano. Waxaa nagu xusan Bani Hawaas runtiisa waa been, ma garatay? Waxaa laga wadaa marka qofka hadduu Bani Hawaas yahay oo beenloo u yahay, haddii run uu sheego, runta wax la qaadan karo oo la rumaysan karo ma ahan, waa been. Marka Bani Hawaas faataale wa, ma garatay? Ha, runtiisa waa been, run badane. Lambarka saddexaad wuxuu noqonayaa sida soo socoto: beermafashe. Beermafashe. Beermafashe baahi kama baxo. Beermafashe baahi kama baxo. Beermafashe baahi kama baxo. Midda saddexaad ee aan soo fiirino, waxaa noogu xusan markaa beermafashe baahi kama baxo. Beermafashe baahi kama baxo ee waxaa laga wadaa qofka dubbaasaay u yahay ama uusan shaqaysanaynin, shaxaad uu ku nool yahay, qofka weligiisa baahi kama baxo. Waay ehel uma ahan ama isaga laf ahaantiisaba ma shaqaysto oo wuxuu ku dul nool yahay shaxaad iyo wixii la mid ah. Intuu yaama qaato, uu beerihii uu u soofo, uu dhulka uu soo falo, ha ma samaynayo. Ha kali wuxuu rabaa in shaxaad uu ku noolaado iyo waxyaabo markaa aan loo baahnayn. Ka isagaa markaa halkiisa wuxuu noqonayaa weligiisa baahi kama baxaayo. Weligiisa wuxuu sheeganayaa baahi ayuu sheeganayaa. Markaasaan usoo qaadanayna annagane beermafashe baahi kama baxo. Ma tacbada waay, wax u tacbanaya male, ma garatay? Ummadaana ku dul nool yahay, waa anshax daro, waa akhlaaq daro, waa sumcad daro. Marka ha ka isagaa haa baahi kama baxo, waa sax, ma garatay? Qofka waxaa kaafinayo ama baahida ka kaafinayo in uu cuno waxa isaga ee uu soo shaqaysay, ka ayaa baahida ka kaafinayo. Laakiin qofka hadduu ku nool yahay shaxaad iyo sumcad daro iyo sharaf daro, hadduu ku nool yahay, uu dadkii uu tuugsanayo, maalin maalinta kasii dambayso qof kale oo cusub u wacaayo, uu leeyahay war maanta ha Caadi ma ihi oo eberta iga ilaali, ma garatay? Haa, baahi weligiisa kama baxayo. Marka waa lambarkii saddexaad aan ugu talagalnay inaan usoo qaadano mahmaahda maanta ee daawadayaasha aan ugu talagalnay. Lambarka afraad wuxuu noqonayaa barasho rag leh, barasho rag. Barasho rag waa markii barwaaqo waa markii barwaaqo leesla tago. Leesla tago. Lambarka afraad aan soo fiirino, waxaa nagu xusan barasho rag waa markii barwaaqo leesla tago, ma garatay? Sax. Qofka fiiri, ragga waxaa lagu garanayaa in rag uu yahay, wax kas uu yahay, oo wuxuu isaga hayso barwaaqo Ilaahay ku galadaysay uu wax kaa siinaayo markii barwaaqada laysla tago, oo barwaaqo uu haysto, wax adiga naftadaada dheeri ka ah isaga uu haysto, ma garatay? Markaas ayaa markaa ragga la ogaanayaa ama la baranayaa. Waa tan xikmadii dhahaysay khamsatun laa yucrafu ama laa tucrafu ilaa bikhamsatin, ma garatay? Shan lama garanayo ilaa waxaa lagu garanayaa shan baa lagu garanayaa. Marka waxaa ka mid ahaa ashajaratu tucrafu bithimaariha, geedka inuu geed yahay waxaa lagu gartaa mirahiisa. Haddii marba geedka uusan miro lahayn, ma ahan geed, ma garatay? Mida xigtay waxay ahayd waalmar'atu cinda ixtiyaaji zawjiha, haweeneyda inay naag tahay waxaa lagu garanayaa marka ninkeeda uu usoo baahdo, ma garatay? Mida xigtay waxay ahayd waasidiiqu cinda shiddati, qofkan saaxiibkaaga saxda ah inuu yahay waxaa lagu garanayaa xilliga adiga shiddada ah ku jirto oo lagugu dhigan yahay, haa, xilligaas ayuu kaa fujinaya. Haddii marka uusan kaa fujinin ama dhibaatada shiddada ee waqtigaa ku haysato wax uusan kaaga qabanin, ka sidiiq saaxiib ma ahan, ka fogow, ma garatay? Mida afraad waxay ahayd, mida afraad, waalkariimu cinda alxaajati, qofka wanaagsan asna waxaa lagu garanayaa markii dan ay kaa soo gasho oo xaggiisa dan ay kaa soo gasho, isagana wixii u awoodo, ma garatay? Markaas ayaa markaa la garanayaa. Sidoo kale washujaau cinda alxarbi, geesi geesiyan ahay been le ahaa, cinda alxarbi dagaalka ayaa lagu gartaa qofka geesinimadiisa. Haddii markaa af kale uu yahay, kaa geesi ma ahan. Waa tan mahmahdii kale ama xigmadii dhahaysay, haa, low kaanat alrujuulatu bisawti alaclaa lakaana alkalbu sayid alrijaali. Waa tan xigmadii ahayd. Marka rujuulatu waa Geesinimada ay shujaacatu, waa geesinimada haddii markaa ay ahaan lahayd bisawti alcalaa, in kor loo dhawaaqo oo kor loo qeyliyo, ahow kor, yacni sidaa la yidhaahdo oo kor loo qeyliyo, geesinimada haddii markaas sidaas ay ahaan lahayd, lakaana alkalbu, eyga wuxuu ahaan lahaa sayid rijaal, ee ragga kan ugu madaxsan ayuu ahaan lahaa markaa. Balse geesinimada ma ahan oo sidaa ma noqonin. Haa, geesinimada cinda alxarbi ayay ahaatay waay. Haddii markaas sidaa ay ahaan lahayd, lakaana alkalbu sayid rijaal. Midda shanaad aan raacsiino. Midda shanaad waa xarafka ba. Waxaan ka dhigaynaa biyo fadhiyo, biyo fadhiyo, biyo socdaa kiciyo. Ayib, midda lamarka shanaad waxaa noogu xusan sida idinkaga muuqato biyo fadhiyo, biyo socda kiciyo. Waa sax. Waxaa laga wadaa biyaha haddii meel god ah ay ku jiraan oo markaa ay yihiin kuwa fadhiya aanan soconin, haddii biyo socda ay yimaadaan, kuwii fadhiyey maxay sameynayaan? Kuwii socdayna kicinayaan oo way sii soconayaan, meeshaa ay markaa kasii soconayaan. Marka daawadayaal, aada umahadsan tihiin sida qiimaha iyo naxariista sharafta ku leehan iyo qadarinta aad noo daawataan. Aad ayaan idinkaga mahadnaqaynaa dhammaan. Mar kale waa kusoo celinayaa subscribe-ta iyo share gareynta yaa laga daalin. Wixii cabasho ah ay isdhihi kartaan hoos noogu dhaafa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.